Gareegu waxa uu taangiyadiisa dagaalka uu raray dalka Faransiiska, halkaasoo ay kaga qaybgeli doonaan carbis ay si wada jira u samayn doonaan labada waddan ee ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO ee Greega iyo Faransiisku. In ka badan 100 taangi oo lagu kala sameeyey dalalka Jarmalka, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa waxay gaadhi doonaan dekedaha Faransiiska. Carbiskanina waxaa la sheegay in Greegu uu isugu diyaarinayo dagaal dhex mari kara dalka ay deriska yihiin ee Turkiga, oo xiisada u dhaxaysa ay sii kululaanaysay, iyadoo Greegu bishii hore uu ku dhawaaqay inuu wax ka bedeli doono difaaca uu kaga jiro xeebihiisa ku dhow dalka Turkiga, halkaasoo la geeyey nidaamka difaaca ee Israa'iil ay samayso. Haddii labada waddan ay isku muruxsadaan oo ciidamada Turkigu ay soo gudbaan, Gareegu waxa uu diyaarsaday xeelad uu ku wiiqi karayo ciidamada Turkiga. Laakiin meesha ugu dhowee labada waddan ay isku fara saari karaan waxa weeye jasiiradda kala qaybsan ee Qubrus, oo labada waddanba ciidamo ay kaga sugan yihiin, iyadoo dadka ka soo kala jeeda labada dhinacna ay yihiin Greeg iyo Turki asal ahaan. Greegu waa mid ka mid a wadamada ugu taangiyada badan dalalka ku bahoobay gaashaanbuurta NATO, isagoo haysta ku dhowaad 1500 oo taangi, sida lagu xusay warbixin lagu qoray mareegta la yidhaahdo The National Interest.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.